Ee waddan shisheeye oo cadow ku ah dalkii Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed go'aan ay ka qaadatay la saftayna, waxaa asaga laftigiisa waxaan codsanaynaa in sharciga wuxuu ka qaba in waddanka wixii lagu qaban lahaa oo xeerarka dalka u yaalla ay ka qabaan in asagan lagu qaadayaan dowladda ka codsanaynaa.
Hadalkii aad tidhi ma ka laabanaysaa oo raaligelin ma ka bixinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, mise waa ku adkaysanaysaa?
Maxaa ku hadlayda adiga?
Xildhibaanadii guryahooda ha loogu gala aad tiri, raaligelin ma ka bixinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, mise waa ku adkaysanaysaa?
War ma Etoobiya cid taageersan oo cid taageerta Etoobiya oo la safataad maanta leedahay aad TV-ga ma wakiil uga tahay sidaas? War dhegey.
Koonfur Galbeed shacabkeeda ha isku tashto, ha isdifaaco, hana is ilaaliyo.
Fiiri, haddii beelnimo lagu dagaalamo oo lagu hadlo, dadku fataatiir ma aha oo meel cidlaa kama imaanin.
Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan dowladda Itoobiya, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna wararka oo aan idinkugu soo gudbino inta badan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan, gaar ahaan siyaasadda karkarka ah ee Soomaalida. Qodobada aan barnaamijkan daawadayaal idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn:
Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo loogu baaqay inay mooshin ka keenaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba muxuu yahay baaqaas loo jeediyey ayaan daawadayaal barnaamijka subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ahna waxaa qayb ka noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka digay abaabulka qabyaaladaysan ee lagu socdo, isaga oo sheegay in xilligan si qabyaaladaysan loo weerarayo xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Barnaamijka ayaan iyadana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xogta hoobiyaal lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halka laga soo tuuray hoobiyaashaas ayaad sidoo kale barnaamijkeena ku daawan doontaan. Puntlandna waxa ay jawaab deg deg ah u jeedisay Qaramada Midoobay kadib eedeyn uga timid. Haddaba eedeyntaas iyo jawaabta ay bixiyeen maxay tahay? Itoobiyana gudaha Soomaaliya ayay ka wadaa laba arrin oo aad iyo aad halis u ah, xubno Soomaaliyeed oo la ogaaday inay kala shaqaynayaan. Haddaba yeeyihiin shakhsiyaadka Itoobiya u shaqaynaya ee gudaha Soomaaliya ku jira? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse saaxiibadeena qaaliga ah, marka hore waxaan si xushmada ku jirta idinkaga codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta inoo saartaan. Like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa, qurxisaana dhinaca commentiskana aragtidiina ayaad inoogu reebi kartaan. Xilligan sidee u aragtaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed loogu baaqo in mooshin ayba ka diyaariyaan guddoonka baarlamaanka? Haddii aynu eegno daawadayaal, xildhibaan hore oo kasoo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed ayaa waxa uu baaq culus u jeediyey xildhibaanada Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in xilligaani ay tahay in iyagii intii iyaga loo abaabuli lahaa banaanbaxyo, intii iyaga loo abaabuli lahaa mooshinno iyo banaanbaxyo abaabulaysan ama qabiilaysan oo Muqdisho ka bilowday. Waxa uu sheegay in ay ku dhow yihiin hal kudlad oo baarlamaanka ah, sidoo kalena ay tahay inay wax mucaaradaan, wax taageeraan, waxna kasoo horjeestaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in laga faa'iidaystay oo isla iyagii la kala qaybiyey. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayuu sidoo kale ku eedeeyey kala qaybsanaantooda inay maanta ka faa'iidaysteen beelaha Hawiye, taasina keentay in la kala jebiyey. Xilligan xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa aada usii cuslaanaysa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaana u muuqda mid noqday digsi labada dhinac ka gubtay, maadaama dhinaca dowladdana uu cadaadis uga imaanayo, dhinaca Koonfur Galbeedna uu cadaadis uga imaanayo, iyadoo xildhibaanadan ay isku deegaan yihiin. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay abaabul qabyaaladaysan, kaas oo uu sheegay inuu ka socdo magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa aada uga digay, sidoo kalena ku tilmaamay in arrintani ay tahay abaabulka qabyaaladaysan ee hareereeyey baraha bulshada siyaasadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta cududda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen inay dadka mideeyaan. Waxaana uu qoraalkiisa ku yidhi sida tan: "Waxaan aada uga xumahay abaabulka qabyaaladaysan oo baryahan dambe hareereeyey baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasoo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Sidaa awgeed waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax bannaanida dhuleed, badeed, cireed ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa dariiqada keliya ee aan ku difaaci karno dalkeena inuu yahay midnimo, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo aan loo eegin deegaan, koox, qabiil toona. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladdu Ay ku mashquulsan tahay kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaa muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan dabcan u qiyaasnayn khatarta dalku uu ku jiro iyo sida maanta loogu baahan yahay in laga shaqeeyo tallaabo kasta oo keeni karta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku nool yihiin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: waxaa wax aad iyo aad looga xumaado ah abaabulka iyo dhiirigelinta qabyaaladaysan ee qabyaaladda huwan iyo xaaladda aan loo waa dabcan xaaladda aan habbooneyn ee la isku marinayo iyo hadallada aan habbooneyn ee la isku marinayo warbaahinta. Waxaana cad in ay meesha ka maqan tahay doorkii xukuumadda oo gabtay howlihii kaga aadanaa jihaynta, mideynta iyo u abaabulka dadka Soomaaliyeed sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka gudbaan qabiilka iyo qabyaaladda iyo isqabiilaysiga oo iyo sidoo kale khilaafaadka dhexdooda ah, una midoobaan difaaca qarankooda. Waxaan xusuusinayaa, ayuu yidhi, shacabka Soomaaliyeed inay dowladooda ku waayeen qabyaalad, sidaas daraaddeed wakhtigan aysan habbooneyn in jidkaasi xun dib loo raaco. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqayaa madaxda dowladda inay waa dabcan inay ku eegaan indho qaran ee aysan ku hoos waa dabcan aysan ku hoos noqon ama aysan ku boos noqon dadka qabyaaladaysan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale muujiyey arrintan iyo dhibaatada ka dhalan karta, wuxuuna sheegay arrintan haddii ay sidan kusii socoto in dhibaato xun oo weliba aada u culus arrintani ay ka imaan karto. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya ka wada arrimo aada iyo aada xasaasi u ah. Xildhibaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waa dabcan xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah laba ujeedo oo Itoobiya ay ku niyad jebinayso Soomaalida, caalamkana ugu sheegayso in Soomaaliya laga rabo ciidankooda, dowladda federaalkana ay u eg tahay inay ka talinayso Muqdisho oo keliya, gobollada kalena aysan maamulin. Sidoo kale Itoobiya ayaa dooneysa inay gudaha Soomaaliya ka abuurto xiisad qabiil, si gaar ahna waxaa hadda socda qorsho la isaga horkeenayo beelaha Hawiye iyo Raxweyn oo mas-uuliyiintooda reer Koonfur Galbeed ay xogtan sheegayso inay Itoobiyaanka la fulinayaan qorshahani. Labada qorshe ee Itoobiya ay waddo waxaa u hirgalay oo keliya xilligan abaabulka dadka shacabka ah, iyada oo reer Koonfur Galbeed loo dhiibay warqado la aaminsan yahay in magaalada Baydhabo lagu qoray. Qorshaha labaad waa in la isku diro beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Maalmo ka hor waxaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay inaysan waa inay la daran yihiin shacabka ay matalaan, balse waxaa u jawaabay xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda beelaha Hawiye. Hadalkii xildhibaanada ayaana ka dhashay buuqii ay rabtay Itoobiya, waxayna reer Koonfur Galbeed arrintan u bedeleen mid qabiil. Waxa ay sheegeen in Hawiye ka xigsanayo dowladnimada Soomaaliya, taasna aan la aqbali karin. Xogaha la helay ayaa sidoo kale sheegaya in xildhibaanada taageerada u ah Itoobiya ama taageerada Itoobiya u muujiyay ee Muqdisho jooga ay doonayaan inay Baydhabo aadaan oo sheegaan inay dabcan la baxeen naftooda, islamarkaana ay beegsanayaan beelaha Hawiye, waxayna Itoobiyaanka ka dalbanayaan inay difaacaan haddii qorshahan aan si kale looga hortegin. Waxaa Muqdisho ka socda dhaqdhaqaaqyo u muuqda kuwo qaranka iyo midnimada Soomaaliyeed lagu burinayo. Xildhibaanadan ayaa lagu eedeeyey kiis aada u culus, kaasoo ah khiyaano qaran inay ku dhaceen. Laakiin arrintan waxaa sidoo kale kasoo horjeestay xubnaha mucaaradka oo sheegay in arrintani aysan ahayn xilligan in xildhibaanadani lagu qaado. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, Puntland ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid Qaramada Midoobay, taasoo ah in caruur yaryar oo aan gaarin da-da qaangaarka la toogtay xilli aysan waa dabcan xilliga ay dembiga galayeenna ay ahayd xilli ay ka yaraayeen 18-ka sane. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee caruurta iyo sidoo kale isku dhaca hubeysan iyo guddiga Qaramada Midoobay ee caruurta ayaa si wadajira waxa ay Soomaaliya meesha uga saar ugu baaqeen inay meesha uga saarto xukunka dilka caruurta iyo da-yarta, kuwaas oo lagu xukumo ama lagu xukumay qaarkood dil toogasho ah laguna fuliyey. War-saxaafadeedkaas ayaana waxa uu ahaa mid aada u culus. Puntland Ayaana waxa ay kasoo jawaabtay arrintani. Dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay eedeynta ay usoo jeedisay hay-adda caruurta ee Qaramada Midoobey. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay markii ay eedeynta soo baxday iyo warbixinta in dhammaan dadkii toogashada lagu xukumay ee lagu fuliyay ay ahaayeen qaangaaro lagu helay dembiyo. Waxa uu intaa ku daray in dadka la toogtay intooda badan ay xabsiga muddo dheer ku jireen ka hor inta aan la xukumin. Xaqiiqda waxaa weeye, Puntland dad caruur ah ma toogan, dadkaas la toogtayna intooda badan 3 sano ka hor ama 3 sano ka badan ayay xabsiga ku jireen, ayuu wasiirku yidhi. Ugu dambeyntiina, warar cusub ayaa kasoo kordhaya hoobiyaal lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir, gaar ahaan aagga u dhow Ceelcad, waa dabcan garoonka Aadan Cadde. Goobjoogayaal ayaana xaqiijiyey in qaar ka mid a hoobiyaasha ay ku dhaceen xaafadda Ceelqalow, waxaana jira khasaaro u badan dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Hoobiyaasha ayaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan laamaha ammaanka oo lagu ogaanayo halka ay hoobiyaashani ka yimideen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.